Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Arbacada maanta war-saxaafadeed soo saaray. Waxa uu ku sheegay inuu dib ugu laabtay xafiiskiisii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii uu ciidamada dowladda ku hogaamiyey guulo waaweyn oo 2 toddobaaduna meeshana ka saaray awooddii ciidamada TPLF oo hore dhul badan uga qabsaday ciidanka dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa Isniintii sheegtay in ciidamada Abiy uu hogaaminayo ay dib ula wareegeen magaalooyinka istiraatiijiga ee Dessie iyo Kombolcha, waxaana lagu sheegay inuu yahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka 13-ka bilood ka socday waddankaasi. Warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay dagaalada ay ciidamada dowladdu la galeen xoogagga TPLF, waxaana lagu sheegay in la baabiyey awoodoodii, islamarkaana ay ciidanka dowladda Itoobiya ay kor u qaadeen sumcaddii dalweynaha waddankaasi. Itoobiya waxa u dabaaldegaysaa guusha weyn ee ay keeneen carruurteedu. Waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu la dagaalamo Itoobiya. Caqabadihii shalay laguma guulaysan, maantana berri ma aha. Magaca Itoobiya weligeed waxa uu ahaa mid guul la xidhiidha. Waxaan u dagaalanay si wada jir ah si aan uga adkaano cadowga kusoo duula Itoobiya. Ballantii aanu safka hore ku galnay waxa Itoobiya ka dhigtay mid cadowgeeda ceebaysay. Anigoo ku hadlaya magaca Itoobiya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo jawaabtay baaqii aan u dirnay ee ahaa naf, xoog, maal, cilmi, waqti iyo xirfadba u horeyna sidii dalkeena looguna guuleysan lahaa. Islamarkaa waxaan caddaynayaa inaan xafiiska ku soo laabtay in muddo ah kadib markii aan dhameeyey cutubka koowaad. Dagaalkana waanu sii wadi doonaa ilaa inta cadowgeennu uu ka daalayo kana tegayo dariiqa nacaybka iyo colaadda oo aan dooransiino wadada jacaylka iyo nabadda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu warka uu soo saaray ku sheegay in ay weli aanu dhammaan gulufka colaadeed ee ay dowladdiisu kula jirto ciidamada Tigrayga, isaga oo sheegay inay weli jiraan dhul badan oo ka maqan gacanta TPLF, kuwaasoo uu sheegay inay si degdeg ah uga soo celin doonaan. Halganku weli ma dhammaan, waxaan leenahay meelo aan la xorayn. Waa inaan bixinaa xal waara si aan u hubinno in cadowgana tijaabiyey uusan mar kale khatar ku noqon Itoobiya, ayuu hadalkiisa si raaciyey. Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxa uu ku sheegay qoraalkiisa inuu dib ugu soo laabtay xafiiska shaqada iyo inay dowladdiisu mar walba diyaar u tahay ka shaqaynta nabadda iyo in Itoobiya oo nabad ah ay midnimo kusii wada noolaato, balse taasi beddelkeega ay diideen dadka ka soo horjeeda Itoobiya. Mar walba rabitaankeennu waa nabad jacayl. Waxaan bilowgii sheegnay inaan rabno in Itoobiya ay ahaato mid barwaaqo iyo midnimo ah, laakiin diidmada nabadda ayaanu mararka qaar bixinay annagoo ku tallaabsanayna ka qaybgalkeena iyo dhaqankeena siyaasadeed, iyada oo la dayacay lagana faa'iidaystay dulqaadkii looga hortagayay burburka iyo gumaadka, ku tiirsanaanta afka iyo taageerada cadowga shisheeye qaarkood. Kooxda argagixisada ee TPLF ay weheliyaan cashuur ururinteedu waxay halis ku ahaayeen dalkeena. Kuwii aan aqoon Itoobiya aad bay u baqeen oo waxay moodeen in Itoobiya u dhammaatay si loo cabsi geliyo. Waxaa kaloo jiray xubno gudaha iyo dibadda oo isku dayay inayna cabsi geliyaan, ayuu yidhi markale ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku naaloonaya guulaha ay ciidamadiisu ka gaadheen dagaalada iyo inuu hadda joogo xilligii uu u jawaabi lahaa dalalka kasoo horjeeda xukuumaddiisa, ayaa waxa uu si adag ula hadlay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo uu tilmaamay in la joogo xilligii qaaradda Afrika ay ku nool yihiin dad aad u badan ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka heli lahayd boos joogto ah oo ka badan inta ay hadda ku leedahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tegay furimaha hore ee dagaalka dabayaaqadii bishii Noofembar aan soo dhaafnay, isagoo shaqada ra'iisul wasaarenimo kaga tegay ku-xigeenkiisa kadib markii jabhadda Tigrayga ee TPLF ay soo wariyeen guulo waaweyn oo la taaban karo oo dhuleed, taasoo sidoo kale ay qayb ka ahayd hanjabaadoodii ahayd inay Addis Ababa ku tegi doonaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaalada Abiy oo ku labisan direyska ciidanka. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladdu waxay ku dhawaaqday inay dib u qabsatay magaalooyin dhowr ah oo aad u yaryar, kuwaasi ay ku jirto goobta ay UNESCO oo aqoonsan tahay dhaxalka adduunka ee Lalibela oo caan ku ah kaniisadaha dhagaxyada ah ee qarnigii 12aad. Dhinaca kale, Olusegun Obasanjo oo ah ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa hogaaminaya dadaalo lagu doonayo in xabajoojin lagu sameeyo, balse wax horumar ah oo la taaban karo weli lagama gaadhin dadaaladiisii uu ku gala bixinayay dhinaca nabadda ee Addis Ababa iyo Maqale. Dhinaca kale, Obasanjo ayaa maanta booqday dalka Kenya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in ergeyga iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay gobolka iyo qaaradda Afrika. Dagaalka Itoobiya ayaa qarxay bishii Noofembar ee sanadkii hore kadib markii uu Abiy Axmed ciidamo u diray gobolka Tigrayga si ay xukunka uga tuuraan TPLF. Tallaabada ayuu ra'iisul wasaaruhu ku sheegay inay jawaab u tahay weeraradii xoogagga TPLF ay ku qaadeen xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolka Tigrayga, balse fallaagada ayaa soo rogaal celisay iyagoo dib u qabsaday inta badan gobolka Tigrayga dhammaadkii bishii Juun ka hor inta aanay isku fidin gobolada dariska.
Axmarada iyo Canfarta. Dagaalada Itoobiya ka socda sanadka dheeraadka ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo qofna waxay ku barakaceen, boqolaan kun oo kalena waxay galeen wadamada dariska la ah sida wadanka Suudaan. Lagu qiyaasay 5 milyan oo qof ayaa xaalad macaluul darro iyo cunto la'aan waxay ku haysaa qaybo ka mid ah gobolka Tigrayga.